Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warka wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka ku leh magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Lacadheere. Qodobadan idinku haya waxaa qayb ka Madaxweynaha Somaliland oo la hadlay shacabka caasimadda Hargeysa oo si weyn ugu soo dhaweeyay magaalada, wuxuuna xog muhiima ka siiyey safarkii uu ku tegay gobolada bari ee Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga UCID oo ka jawaabay hadalla kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya. Komishanka doorashooyinka Somaliland oo ka jawaabay warar lagu baahiyey baraha ay bulshadu ku xidhiidho ayaa tilmaamay inay wararkaas yihiin waxba kama jiraan. Maxkamadda sare ee dalka oo u fadhiisatay dhageysiga dacwadda eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud oo racfaan kasoo qaatay xukunno ay ku rideen maxkamadaha racfaanka iyo gobolka Banaadir. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminkii haatana daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si ballaaran loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa, wuxuuna shacabka caasimadda uga warbixiyey safaradii uu ku tegay gobolada bari ee Somaliland.
Dadweynaha gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, soo dhoweynta laxaadka leh ee aad iyo aad u muujinaysaa shucuurtiina wadaninimo iyo qarannimo, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Aniga iyo waftigaan hogaaminayeyba kalgacalka, wadaninimada, daldhiska iyo walaaltinimada aamudseen aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Gobollada barigaanu safarka ugu tagnay waxaanu kala soo kulannay dad diyaar u ah difaaca dalkooda oo colaada ku jira oo aan deganayn oo had iyo habeen soo taagan oo cadowga iska ilaalinaya oo aan roobkuna ku yaraa oo aad iyo aad meelaha miyiga u kululaayeen, haddana aad iyo aad u adkaysanaya oo u diyaara inay doorashadana qabtaan si dalku isugu raaco doorashada oo aan dhexdeenna wax hadaloo dambe ka dhicin. Dad aad iyo aad idiin sugaya haddaad gobollada galbeedka tihiin oo sugaya dareenkiinna iyo waxlaqabashadiinna iyo gurmadkiina dhinac walba ah, waayo waxaa aad u haysatay cimiladii oo saamaysay isbeddeshay iyo roobyari iyo colaado iyo hawl badan baa dadkaasi hayeen. Waxayse aanay u damqanayn oo ay ka mid ahaayeen difaaca qaranka Somaliland iyo in dimuqraadiyaddu hirgasho oo dadkuna israaco. Aad iyo aad bay idiin soo salaamayeen oo idiin sugayeen oo idiin tirsanayeen dhammaan gobollada galbeedku. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, iyaguna aad iyo aad bay idiin soo hamriyeynayeen oo idiin tirsanayeen. Waxaan leeyahay maanta sanadkan labada qodob ay noo yaallaa waa difaaca dalka koowa iyo doorashada oo laba ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa weli ka doodaya canshuur lagu soo rogay ganacsatada Soomaaliyeed. Sayid Cali Taatiko ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maalinkii saddexaad dood ka yeeshay lacagaha canshuurta ah ee laga qaado ganacsatada, iyadoona xildhibaanada qaarkood ay soo jeediyeen in lasoo gebagabeeyo dooda ku aadan lacagaha canshuurta ee baarlamaanka Soomaaliya ay ka doodayaan, iyagoona codsaday in qaraar guud ay xildhibaanada golaha shacabka ka soo saaraan qaraarkaasi oo la xiriira canshuuraha laga qaado ganacsatada.
Sharciga maamulka dakhliga oo isagana 2019 soo baxay oo jideynaya nidaamka maamulka dakhliga ee aynu leenahay. Marka labadaa la isku daro laguna daro shuruucdii hore ee aynu dhaxalnay, waxaynu leenahay aasaas sharci oo cashuurtiiyo takaaliifta lagu qaadi karo oo uu dalku ku shaqayn karo nidaamkiisa maaliyaddu, oo ay ka mid tahay sharcigii 1984 ee iminka doodan taagan oo 105-ta ah jideeyey in VAT-ka waxa la yidhaah ama value added tax, turjumidda Soomaali ahaan ku saxsan, kolley af Soomaaliga waa la iga badiyaaye, ma u malaynayo inay tahay cashuurta gadista, oo taasi waa sales tax. VAT iyo sales taxna waa ay kala duwan yihiin macna ahaan, oo VAT dunida waa marteen ama qurbajoog fara badan baa inala jooga oo waa aragteen 18%, 16% ugu yaraan ayay tahay.
Marka 5% run ahaantii maba badna. Dooda ah wadamada jaarkeenna ah 18 oo lacagta local currency-ga laga qaadaa, marka aad sarifka isku gadidid waxay tegaysaa in 18% dollar, oo masalan 100-ka dollar hadduu yahay 10,000 oo lacagta Kenya ah, waxay noqonaysaa cashuurta 1800 VAT-ga ahayd. Marka dollar loo rogana waa 18. Marka doodaasi macno badan oo ay soo kordhinaysaa ma jirto. Maxaa haddaba inala gudboon? Aniga waxay ila tahay qiimeyntayda iyo ra'yigayga, dadweynaha Soomaaliyeed iyo ganacsatadu cashuur may diidin mana diidana. Waxaase laga yaabaa wacdigelintii ku filnayd in ayna dhicin iyo la sheekaysigii iyo baristii dhinacyada kala duwan ee ay khusayso malahayga la samayn lahaa.
Dowladda wixii dhiman aan dhahno ka dabagal, intaas soo fiiri, meeshaas waxbaa ka qaldane fiiri inaan dhahnaa waajib nagu ah. Shacabka inaan canshuurta bixiya aan dhahnaa waajib nagu ah. Wixii arrimo siyaasadeed annaka isku haysanana si qaas aan uga hadalnaa waajib ah. Ma ahan in arrimaha shacabka Soomaaliyeed aan dhexgelino. Aniga waxaan codsanayaa dhammaan xildhibaanada meeshan fadhiyo inay ayagaa indhihii shacabka ah, qof walba shacabkaa soo doortay, shacabkaa fiirinaayo. Maanta markaan hadlaayo kumanaan kun oo shacab Soomaaliyeeda idaawanayo mise idhegaysanaayo. Waxaan rabnaa sida saxda ay baahida jirta in looga jawaabo, aanan noqonin mid siyaasadeed iyo dano gooniya laga leeyahay, aanan noqonin mid isdifaacayo, mid maxaa la dhahay mucaarad eh, maxaa la dhahay dowladda kasoo horjeedo wax kala sameyn rabo aanan noqonin. Dowladda Soomaaliyeed dadkaan oo dhan ayadaa mas'uulka ah, ayadaa mas'uulka ah dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin, ayagaa mas'uulka ah inay ogaadaan caafimaadkooda, waxbarashadooda. Sida la sheegay, waxaad ogtihiin 17-ka degmo waxaa ku furan MCHO oo hooyooyinka iyo dhallaanka ah. Sidoo kale iskuulaha jiro oo lagu bixiyo maxaa la dhahaye ardayda Soomaaliyeed ay wax ku bartaan oo ay tahay free. Intaas dowladdaa bixiso, dowlad la'aanna lama samayn karo. Madaxweynaha Soomaaliya asagaa afkiisa ku sheegay intaas inaan u qirno waaye wixii ayaga ay sameeyeen, dowladda ay samayseen aan dhahno intaas dowladdaa samaysay way ku mahadsan tahay, wixii dhimanna aan dhahno intaas way dhiman yihiin, hala dhammaystiro. Saasaa waajib nagu inaan annaka aan ka shaqayno. Ma ahan maxaa la dhahay dano gooniye iyo wax kale oo annaka aan soo qorsheynin ma ahan.
Waxaan rabaa inaan xuso in canshuuraha dalkeena in la mideeyo loo baahan yahay. Dowladdu waa inay la timaado hab lagu mideeyo canshuuraheenna oo dee gobollada iyo degmooyinka iyo meeshan su'aalo fara badan baa imaaday. Dadka Soomaaliyeed waxay u haystaan dad gooniya in la canshuuro, dad gooniya lama canshuuro, cid gooniya oo la canshuuro ma jirto. Sidaa daraaddeed anigu waxaan qabaa in wasaaradda maaliyadda iyo dowladduba xukuumaddu ay la timaado hab canshuuraha dalka lagu midaynayo oo isla eg. Midaynta canshuuraha waa iyadana waa aad bay runtii ay muhiim u tahay. Waxaa jira oo kaleeto oo aan rabaa halkan inaan ka xuso, dalkeenna 70% oo dhaqaalahayna soo gala waa donor money, waa lacag oo dalal kale looga yimaado. Innagu 30% keliya nu isticmaalnaa, waynu bixinaa. Marka adduunkuna waxaa jira fatigue ama daal oo lacagaha Soomaaliya lagu bixinayo 34 sano. Adduunkii hadda waxaad moodaa inuu naga soo daalayo. Gaza jirta, Ukraine baa dhibaata ka socotaa, Yemen iyo Suudaan bay dagaalla ka socdaan. Lacagihii doolarka ahaa ee Soomaaliya soo aadi jiray waxaa laga yaabaa inay hadda dalal kale aadaan. Sida aynu uga kaaftoonno marka donor moneyga waa inaan canshuurteena increase garaynaa. Annaga shaqaalaan nahay, hadda baarlamankan koo shaqaynaa soo maaha oo xildhibaanna ka nahay, mushaarka yaga canshuur baa laga jaraa. Marka qof walba oo Soomaaliyeed waa inuu ogolaado in canshuurta uu bixiyo si aynu uga maaranno haddii Alla idmo in aynu sameyno inaynu ka maaranno donor money. Waxyaabaha kale oo loo baahan yahay in la sameeyo waxay tahay dalkeenna wax soo saar baynu leenahay. Waxaan rabnaa si beeraleyda iyo small factorieskeenna yaryar iyo kalluumaysatadeenna iyo xoolo dhaqatadeenna in iyaga canshuurta laga khafiifiyo.
Sacali Taatika, SBC, Muqdisho.
Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa ka jawaabay hadalla ka soo yeedhay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya. Injineer Faysal Cali Waraabe isagoo shirkiisa jaraa'id ka sii hadlaya wuxuu dhalle u jeediyey xisbiyada Wadani iyo Kulmiye.
7dii sane ee hore iyo 7dan sane ee socota, 14-kaas sannadood, shacbiga reer Somaliland Waa 14 sano khasaaray ayay qabaan. Cadowgeeni taagta daraa inagu soo maanta laynaga haya, inoo soo ba'aya. Marka waxaa waa mahadsantihiin. Qabyaaladda ufdhaha wasiir reerkiina waxba idin tari maayo. Waxaad u baahan tihiin daryeel caafimaad, nabadgelyo, shaqo ayaa u baahan tihiin. Insha Allahu tacaala 29-ka bisha ayaanu sameynaynaa golihii dhexe, madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii baan soo sharaxinaa. Mar kasta anu waxaan soo sharixi jiray nin mutacalima, doctor. Waxaan soo baxday Professor Maxamed Rashiid, Professor Abiyan, maantana professorkaan keena insha Allahu tacaala. Axmed Saciid baa ka horeeyey, Ilaah u naxariiso, isna ahaa nin mutacalima oo siyaasi ah oo Soomaaliya wakiil isku soo jiray, meelo badan shaqo ka qabtay. Mar kasta haddana qabyaalad baa ka footeynaysa. Allahu akbar. Maanta yaa wax qabanaya, yaa dalka wadaya, yaa adduunka la macaamilaya ayaa ka codayn doontaan insha Allahu tacaala. Anigu halkaa waxaan idinku imi inaan wax noqotaan yaan ugu imi, maaha in aanu wax noqdo oo sida rag aad ogtihiin daara dhisto ya aakhiradayda in hagaajisaan doona insha Allahu tacaala. Intaa waxaa ii raaca maalmaha waxaad aragteen ra-iisul wasaarihii Soomaaliya maamulka amba maxaa Muqdisho ayaa hadlay. Beryahaasoo dhan way ku taagneen inay Somaliland jiraan rag siyaasiyiina oo weli rajo ka qaba inay jebiyaan go-aankii shacbiga ee 10-ka sano loo dagaalamay ee loo baaba'ay, ee ahaa inaanu ka baxnay midnimadii aan la yeelanay ee bilaa shuruudda ahayd aan la yeelanay Soomaaliya Itaaliya. Taas waxay caddaatay 2012-kii ayay caddaatay markii laynagu bilaabay ina wada hadallada. Waxay caddaatay markii Soomaaliya la ictiraafay. Waxay caddaatay markii hawadeynii lagu wareejiyey. Waxay caddaatay raggii safiiradii, wakiiladii iyo wadamadii inoo dadaali jiray markii la aamusiiyey, ilaa Doctor Peter Kaafeenka imaka hadla beri waa la aamusiiyey. Anigu weli taa wada arkinay inaa xusbiga Wadani from the beginning oo ahaa xusbi ka shaqaynaya wadahadalada Soomaaliya inay sida isku noqoto. Hadday caddaatay, waxaad arkaysaa ciidamadeenii ma hambalyeynayaan, MAOdii way ka soo horjeedaan. Markay noqoto Kulmiyana, maamulka Muuse Biixina waa ogtihiin, waa kii inoo keeni gaadhay Farmaajo. Maalintaa Farmaajo haddana anaga iyo Cabdiqaadir jirtay marka rasuulkaa yeelay yur odhanin waynoo iman lahaa abaasaa dadku isku kaaya keenay nidhi no. Haddana waa kii kula shiray dee inay geeleen Ismaaciil Cumar Geelle cadowgeena, waa kii yidhi goga shafade. Isaga waxaan u malaynayaa inay ka tahay fulinimo, laakiin aan weli Somaliland aaminsan yahay iyo go-aankii dadka. Laakiin waxaad moodaa nin ehelkana ku ah geesi, shisheeyahana u nugul ayuu u muuqdaa. Anagu horaan oonu sheegay, imankaan idiin sheegaynaa, Soomaaliya wax la yidhaha ma jirto, wadahadal aan daban u furinaa ma jirto. Waa de jure, go-aankeena waa go-aan sharciyeysan ee dowlad la-aan baa ina heshay. 2005-tii fact finding missionkii lasoo diray halkaa banaan wixiina usoo dhigay, Kulmiya wuu aasay, muu kama dabagelin banaanka fact finding missionkii legalka inaga dhigay. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha ka hoos shaqaynaya Xasan Sheekh waa adduun adduunya kaas de maanta de waad fiican tahay haddaanad sida Fiqi iyo aad oran Somaliland oo kala furfurinayo, Awdaland iyo Khaatumaland iyo ayaan sameyn, horta waad fiican tahay. Laakiin waxaan kuu sheegaya adeer, aduu ra-iisul wasaaraha tahay, Xasan baa ku doortay. Xasan meel ma tegi karo Xalane safaarada idiin joogaa madaxtooyada ma iman karaan. Adigu tuulo aad leedahay oo dowladdaad ka shaqaysaa ma jirto Soomaaliya. Iska daa Somaliland sheeganaysid. Bal marka hore intaan Somaliland odhan barto Soomaaliya soo celiyo shantan dowladood iyo tan lixaad kusoo biirtay ah Hiiraan State. Horta hagaaji inta Hargey inta Soomaaliya kusoo haleeleysaa. Waad mahadsan tahay Xamse, haddaad dee garanaysaba inaan labada laheenoo Soomaaliya leedahay haddaan doonay wadahadalo anagu midaysan, waad mahadsan tahay. Somalilandna waxay waa sharci. Jabuuti iyo Xasan Sheekh iyo inay gelina waxba nama yeeli karaan. Quwaddii Maxamed Siyaad Barre ee South Africaanka laheed ee laheyd 700,000 uu soo dejiyey Somaliland ee Etoobiya ka keenay, Oromiya iskugu jiray Soomaaliya oo Somaliland dejiyey, yaa degmooyin dejiyey, uu wada hubeeyey. Marka Ilaahay nooga heliyey subxaana wa tacaala. Marka adeer waxa weeye wax Soomaali weyn la yidhaha ma jirto, waxaan anagu idinku abuurnay. Haddaad doonaysa horta warkaan waxaa keentaa intaad ka degtid sakilika shanaad Xamso, intaad kilika shanaad ka degtid iyo inta ka degtid baad ku soo darta Xasan Sheekh hooskeed. Waxaa leeyahay shacabka reer Somaliland, shacbiyow, waa aragtaa maanta tayada dowladdeena, waad aragtaa nimankaa siyaasiyiinteena hor ordiya, raggii dalka murdiyey ayaa inoo samaysta ururo wale waanu soo noqonaa. Maxaa ku harsan soo marnay? Shacbiyow tashada, qabyaalada iska daaya. Waxaa u baahan tihiin qaran baa u baahan tihiin, caruurtiina lagu haysto Libiya waad arkaysaan, hooyey soo dir waa lay haystaa ee lasoo toojar gareynayo, waa dowlad xumaa weeye. Qabyaaladda baa halkaa idin keentay. Nabad ku seexda, doorasho wanaagsan baa inoo dhacaysa insha Allahu tacaala, waynu guuleysanaynaa, Ilaahay baan talada saaranaynaa. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, nabad ku seexda, nabad ku codeeya insha Allahu tacaala.
Maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya ayaa u fadhiistay dhageysiga dacwadda eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan inuu gubay xaaskiisii Luul Cabdicasiis, wuxuuna racfaan ka soo qaatay Sayid Cali maxkamadaha racfaanka iyo gobolka Banaadir. Sayid Cali Taatiko ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan mar kale nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Sayid Cali Macalin Daa'uud oo laba maxkamadood oo kala duwan oo kala ah maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ay horay dil toogasho ugu xukumeen ayaa mar kale la horgeeyey maxkamadda sare ee dalka oo aqbashay racfaankii uu ka qaatay labadii xukun ee hore. Qareennada u doodaya eedeysana Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa maxkamadda sare u sharaxay sababaha ay rafcaanka u soo qaateen.
Xukunka maxkamadda ay soo saartay culeysna ku ah eedeysanaha, qodobkaas oo ah 434 xeerka ciqaabta. 434 ee xeerka ciqaabta ah, sababta aan uga soo qaadanay ee tabaqaadda aan isku macnaha isla keeni weyne annaga iyo maxkamadda racfaanka waxa ay tahay, wuxuu leeyahay shuruudo iyo tiirar lagu gaari karo marka la rabo in qodobkaasi la dabaqo. Waxay ahayd bacdamaa aan joogno maxkamadda sare ee dalka, ayna qasab tahay inaan soo baldhigno qaladaad ama gafaf ama ka tagis ama qatalid lagu sameeyey qodobada inaan soo baldhigno. Sidaasi darteed marka mudane guddoomiye, aasaas ahaan dacwada ciqaabta ah waxay ku bilaabataa ama ay ku istaagtaa marka procedureka laga hadlayo garmaqalada ama maxkamadaha dhexdooda qodobka 24aad ee xeerka habka ciqaabta, kaasoo gungaarkiisana lagu soo gudbinayo qodobka 26aad ee xeerka habka ciqaabta. Waa baaraha shaqada uu qabanayo oo ay muhiim u tahay 24 iyo 26 in lagu dhiso dacwad kasta oo ciqaab ah ee la rabo in loo isticmaalo garsoorka ama maxkamadaha.
Asbaabtii rafcaanka aan usoo qaadanay, fadhi labaad oo fursadna la siiyaa jirtay. Waxaan fadhiisanay 5 bishii shanaad 2024-tii. Maxkamaddu waxay fadhigii ka nooga hor sheegtay In ay dhegaysan doonto markhaatiyaal. Sida uu qabo qodobka 80aad ee xeerka ciqaab, farqadiisa labaad xarafka ba xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, annaga wax ogaal oo markhaatiyaashaas aan ogeyn ma jirin. Maxkamaddu way ku dhawaaqday, hore albaabka laga soo geliyey. Waxay ahayd inaan haysano magacyada la dhegaysan doono markhaatiyaasha. Fursaddaas may dhicin. Isla fadhigaa gudaheeda waxaa lagu jibiyey qodobka 118. Maxkamaddu waxay yeeshay markii ay soo galeen dadkii markhaatiyaasha ahay, xafiiska xilaalinta laga dalbaday inuu keeno markhaatiyaashaas. Wuxuu keenay gabar iyo hal dhakhtar. Xafiiska xilaalinta waxay codsatay in dadka ka dhiman markhaatiyaasha fursad loo siiyo oo uu lagu dhagaysto. Isla maxkamaddii xafiiska xilaalinta doorkeedii ayay waxay u qaadatay qodobka 118aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, taasoo qiimeyn ka hor imaanayso. Maanan helin annaga fursad aan dadkaas markhaatiyaashaas aan su-aalo ku weydiino. Waxyaabaha keenay in aan cabashada soo qaadan ayay ka mid tahay asbaabta. Waxaa kaloo dhacday in ayada lafteeda lagu xadgudbay qodobka 152aad, 157aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaa dhacday in loo yeeray dad, waxaa dhacday in dad loo yeeray oo dhakhaatiir ah. Dhakhaatiirta loo yeeray waxay ahayd Doctor Ciise Maxamed Ciimooy, Doctor Cabdixaamid Maxamed Cali, Doctor Idriis Xirsi Cali iyo Doctor Cali Maxamed Yuusuf Suuxiye ahaay. Dhakhaatiirta loo yeeray, sidaan ognahay maxkamadda ayadaa naga waxa ogaadsan, waa saraakiil qaranka ka tirsan, sida uu tilmaamayo qodobka 240 xarafkiisa C.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa dhankiisa su-aalo weydiiyey qareenada u doodaya eedeysana Sayid Cali.
Dhakhaatiirta ayaa noo sheegtay Luul in aanay dhib qabin, warkaasaa ku jiray doodaada hore, iyo in aanay gaas maaragtay kasoo ureyn. Dhakhaatiirta warkaas idiin sheegay kuwi waaye?
Dhakhaatiirtii la hor keenay maxkamadda gobolka, isbitaalkii ugu horreeyey Capital, Doctor Ciisan Fila.
Okay.
Caalamiga, mar aan weydiinay su-aasha gudubka ah ayaan waxaan weydiinay, ma jirtay wax ka soo urayay Luul korkeeda?
Awkaate, dhakhaatiirtu xukunka maxkamadda asbaabtiisa qodobada 6, 7, 8, 9 iyo 10 waxaa ku qoran warkii ay sheegeen dhakhaatiirtu. Warkaasi wuxuu sheegayaa, dhakhtar ka mida wuxuu sheegayaa 90% jidhkeedu inuu gubtay. Waxay sheegayaan lakabka saddexaad inuu gaadhay. Waxay sheegayaan fursadda ay ku badbaadi kartay, dabkaa kaga badbaadi kartay, 10% inuu ahaa, 10 inuu ahaa. Dhammaan warkaasi wuxuu ku qorayay xukunka maxkamadda qeybta asbaabta qodobada 6aad ilaa iyo 10aad. Marka warkiinaas markaa dhakhaat ka duwan warkaa ku qoran asbaabta maxkamadda ee dhakhaatiirtu idinka idiin sheegtay halkuu ka yimid?
Dhakhaatiirta waxaa la weydiiyey ma ka urayay gaas. Racfaanka maxkamadda racfaankaa weydiisay, haddaan raadiyeyna inaan ka heli karo, wax gaasa kama uraynin buu yiri. Cabdixakiim in la dhahaan jeclaan lahaa dhakhtarkaas, waa gabadha Faaduma ah dhakhtarka ku xiga.
Okay, warkaaga waxaa kaloo ku jirtay doodaada, inkastoo su-aalahan dulucdii la xidhaa idinkaa dabcan galay, waxaa ku jirtay lama yaqaano sababta ay u dhimatay Luul, lama garanayo. Warka halkan aan ku akriyayno waxaa ku qoran gaar ahaan dhakhaatiirta warkooda oo ay maxkamaddu tabinayso Luul, Allaha u naxariistee, inay u dhimatay dab oo sababay gaas. Warkaa idinku marka halkeed ka keenteen inay dabka u dhiman?
Okay, waxa waaye mudane guddoomiye, markii mas'aladan oo kale ay timaado, isbitalna uu qof ruuxa ama bukaan u yaallo ee laysku qabsado oo ay ka timaado dood sharciyeed, waxaa muhiim ah in la xil saaro dhakhaatiir gaar ah oo ku takhasustay baarista qaabka qofka geeridiisa ay ku timid.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ayaa sheegay in maxkamadda ay fadhiyo kale yeelan doonto, iyadoona lagu dhageysan doono dacwadda loo haysto eedeysana Sayid Cali. Sayid Cali Taatika, SBC.
Muqdisho.
Garaad Maxamuud Dugsiye oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Sool ayaa raaligelin ka bixiyey hadalla kasoo yeedhay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, kuwaasoo eedeymo ugu jeediyey xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Maanta waxaan halkan shirkan jaraa'id ku qabanayaa waane iyo raaligelin baan isku darayaa maanta haddii Ilaahay ka dhigo. Horta marka hore waxaan ka raaligelinayaa nin la yidhi wasiirka ciyaaraha weeye, waan isku degaan ka soo jeedno ama isku reernahay. Waxaan ka raaligelinayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani, musharaxa, guddoomiyaha. Waxaan ka raaligelinayaa hadalkaa uu ka soo yeedhay ee uu maalin walba sida badheerhka ah uga shubayo ilaacadaha ee meeshii ilaacaddu ku qabataba uu isla taagayo. Waxaan leeyahay ninkaasi annaga naguma matelo, waan idinka raaligelinayaa ciddii ay ka soo gaadhay aflagaada iyo xumaaniba. Markaa waxaan leeyahay taasi waa taa xisbiga Waddani iyo taageerayaashiisa iyo musharaxa iyo guddoomiyaha waan raaligelinayaa. Waxaa kaloon halkan kala hadlayaa ninka laa Cabdirasaaq, wasiirka ciyaaraha. Cabdirasaaqow, laba ninoo ilmaadeeraynu nahay marka hore. Markii ugu dambeysay ilmaadeer baynu hayn, niman isku reeraynu hayn, isku degaanaynu hayn. Maalin walba naxli iyo aflagaado ayaad la taagantahay ilaacadda. Waxaan ku leeyahay in adeerow dhulbahantanimadii, hartinimadii, daaroodnimadii, Axmed garaadnimadii intaba waad ceebaysa. Waxaanad mooddaa in qoladayadan hawdka lagaga wacan yahay inay magaranaysaa noqdaan qolyaha horgallada ah. Waayo qoladan hawdka, qoladan nugaashu way qarsan taqaanaa waxeeda, way iska aamusan tahay oo dhibaato ma keento. Laakiin annagu haddaanu horgal noqonno waxay noqotaa inaannu ku fashilanno oo aanu dhex cararno. Waxaan ku leeyahay in adeer wuxuu yidhi nin baa ku maamahayna soo dafliya ina deylo dhabe, isagaa dulmanoo loo doodayaa, muxuu doonayaa? Waxaan ku leeyahay adigu Kulmiyana ma tiido, golihiisa dhexena kuma jirtid, xubnihiisana kuma jirtid. Xil yar baad haysaa wasaaradda ciyaaraha. Wasaaradda ciyaarahana ninka kaaga teetalka roon waa Khadar Jiilaalo garsooraaba kaaga talatal roon. Karaamada aad ka leedahayna waan ogahay oo waan kugula kulmay wasaaradda dhexdeeda oo waan kugu soo maray oo qaadhaankii baanu kaa weynay oo aas baa lagaa waayay. Intaaba adoon qaban karin ayaa inaad maalin walba godob haddana noo soo jiito u dul qaadan mayno. Waxaan ku leeyahay in adeerow, markaad xaafadda saa uga soo baxda warka lagu soo faro ee lagu yidhahdo intaa ku dhe Waddan iyo Ciro ha isla soo taagin ilaacadahe. Waxaan kuhi indho indho oo guulwadaha ugu weyn dhulbaanta ahaa ayaa ka xishooday waxaanaad la wareegayso. Waxaan ku leeyahay in adeerow didibso oo xishood. Waad garanaysaa waxaynu isu nahay. Aniga ceebta soo gaadha ama fadeexadda aad keentay iyo ceebta aad keentay adduunka waa rikoodh haraya, waa hee rikoodh harayo, berri baa golayaasha lagaga dacaydaynaya. Waxaan ku leeyahay waar xishoodoo isla yaabo, sumalkana ma tiid, sabeentana ma tiid. Maanta innagu ma joogno niman reer Sheekh Isxaaqa meeshan isku haysta oo tartamaya oo doorasho loo dhigaya. Waddani Kulmiyuu doonaya, wuxuu doonayaa Xamar buu doonayaa, Xamar Jabuuti bay doonaysaa. Waxa waa la dhaafay. Maanta waxaa la joogaa fooshii geelu markuu sadkiisu goo fool baa la joogaa. Waxay dhali doonto nirig iyo nirig Ilaahay baa og. Afxumadu yay kaa tegin. 60 cishaa u hadhay xukuumaddan aad la shaqaynayso si edeb leh oo xishood lo karaamo leh. Waayo CV-ga waa la noolaanaya. Nin lahaa Aadan Dheero Cibraana wuxu uhi bilaa la noolaa waa la noolaanaya. Berri bay waxaani dee ku hor imaanaysaa, lagu soo hordhigaya. Maxaad kaga jawaabi doontaa? Hebeloo halkaas iska marayaad cayday, reero dhan baad cayday, xusbiyo qaran baad cayday. Waxaan ku leeyahay in adeeroo didibso. Marna garaad Jaamac iyo garaadadii dhulbaantaad caayaysaa, mar xigaalkaagii baad caayaysaa, mar adeeradaabaad caayaysaa, mar dadkii Somaliland joogay ee waqooyi ku noolaayee reer Sheekh Isxaaq baad marba mid caayaysaa, oo weliba reer gaaraad caayaysaa. Annagu kuulama jirree in adeer xishoodoo 60-kaa cisho u hadhay nimankaa, 60-kaa cisho u hadhay xishoodoo isla yaab oo dagaalkan sariirtii aad waddo jooji in adeer haddaad Ilaahay taqaan. Taana taasaan ka leeyahay. Waxaan halkan baaq dheer uga dirayaa dadkan ood wadaagtahay ama aan ka soo jeedo Dhulbahantiya Habar Jeclo. Waxaan leeyahay Dhulbahantiya Habar Jeclow, labadiinna isku soo hadhaya. Haddii si kasta loo socdo oo kumanaan layska dilo, malaayiin layska dilo, labadiinna isku soo hadhaya. Waxaan idinku baaqayaa, war haddaa xitaa dagaalamaysaan, xitaa haddaad dagaalamaysaan, ilaacadahanaad taagantiin aad leedihin hebelow waa kaa anaa riday futuud iyo afxumada iska daayo. Waa inan iyo abtigii iyo inan iyo seedigii iyo inan walaalkii, cidda isku hadhaysaa waa idinka. Waxaan idin leeyahay labadiina dhinacba ilaacadahanaad taagan tihiin Ee colaadda la taagantihiin iska daaya, oo halkaad colaadda la taagantihiin walaaltinimadii iyo kalgacalkiinni iyo wanaaggiinnii ku shaqeeya. Haddaad maqlaysaan dhagihii Ilaahay waanshaan waanshane, waxaan idin leeyahay haddaa xitaa dagaalamaysaan kamaradahan iska daaye oo Ilaahay ka baqa. Waxan waa wax hadhaye.
Gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cismaan Afgaab Nuur, ayaa fariimo kala duwan u diray xubnaha golaha dhexe xisbigaasi.
Waxaan sidaynu la wada soconay, waxaa socotay bedelashadii kaarhka golaha xubnaha golaha dhexe ay bedelanayeen oo aynu iminka labadii wiiga ugu dambeeyeyba wadnay. Waxaynu ogeysiinaynaa xubnaha golaha dhexe ee aan weli iyagu bedelanin kaarhkii inay sidaa ugu dhaqsaha badan u bedeshaan, maadaama qorshaha shirku uu dee bisha 9-keeda yahay, haddii Ilahay ka dhigo bisha 9aad 9-keeda, waktiga qabanqaabada iyo hawshuna ay aada u ballaaran tahay. Inagoo u cudur daarana xubnaha golaha dhexe ee howlaha ka wada gobollada iyo degmooyinka ka wada arrintan doorashadii cambaynka dartood, waxaan ku wargelinaynaa xubnaha golaha dhexe aan weli bedelinin kaarhka inay bedeshaan inta ka horeysa 2da bisha. Waxaynu joojin doonaa kaadh bedelashada 1da bisha, ayaynu ku gebagabayn doonaa bisha 9aad 1deeda, haddii Ilaahay ka dhigo ayaynu ku gebagabayn doonaa maalinta Sabtida, haddii Ilaahay ka dhigo Sabtidan maanta Sabtideeda ayaynu ku gebagabayn doonaa. Sidaa darteed waxaynu xubnaha golaha dhexe aan maaragtay ogeysiinayaa, sida hore baan idiin ogeysiinay, waktiga loo sameeyey deadline-ka inay aada u ilaaliyaan oo ay ilaa inta Sabtida ku siman inay bedeshaan, maadaama hawsha aynu wadno hawshii doorashaduna ay jirto. Saa darteed waktiga waxaan ku joojin doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, Sabtida soo socota ee bisha 1deeda, bisha 9aad 1deeda. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinku wargelinaynaa, idina ogeysiinaa, idinkoo aada u mahadsan, mashquulkiinana aanu ognahay, cudurdaarkana aad leedihiin, inay idinku soo dadaashaan inaydun maaragtay bedelataan kaarhka. Aada iyo aad ba umahadsantihin.
Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa ka jawaabay warar muddooyinkii u dambeeyay lagu baahinayay baraha bulshada. Gudoomiyaha oo warbaahinta la hadlay ayaa wararkaasi ku tilmaamay waxba kama jiraan, isagoona war cusub ka soo saaray arrimaha u diyaargarowga doorashooyinka Somaliland.
Waxaa jira oad ogsoon tihiin nidaamkeenna xisbi ururada iyo isku biirista asxaabtu wuxuu dhammaaday 14-kii August, waxaana loo raacayaa xeerka 14aad 2023. Xeerkaasi wuxuu dhigayaa qodobkiisa 24aad hanaanka laysugu biirayo xisbiyadii ururadu, waxaana hanaankaa daadihinaysa oo maamulaysa guddida diiwaangelinta xisbiyada iyo ururada ee aynu naqaano RAC. Wuxuu dhigayaa in guddidaasi marka isku biiristu xidhanto ay iyagu xeerarka waafajiyaan, xeer 14 waafajiyaan, xeer nidaamiyihii ay soo saareen waafajiyaan, dabeedna ay commissionka u soo gudbiyaan ugu dambeyn 60 maalmood ka hor doorashada. Waxaa jira isna qodob xeer 91 ku yaalla oo ah qodobka 92aad. Wuxuu dhigayaa qodobkaasi in commissionka doorashooyinku ku dhawaaqo liistada xisbiyada iyo muxuu ahaa iyo ururada isku biiristooda. Qodobkaasoo ka hor imanaya qodobkii iyo hanaankii ku yaalla xeer 14. Marka annagu qodobkaas xeer 14 ku yaalla ayaa iminka processkoodu socdaa. Marka ay guddida ururadu noo soo gudbiyaanna, liiskaas ay noo soo gudbiyaan baanu doorashada haddii Ilaahay ka dhigo ku hawlgelinaynaa. Qodobkaa khaasatan ku yaalla xeer 14 fiqraddiisa shanaad oo dhigaya guddida diiwaangelinta marka ay hubiso isku biiristu u dhacday sifo waafaqsan qodobkan, islamarkaana waxay u gudbinayaan xogta cusub komishinka doorashooyinka qaranka ugu dambeyn 60 maalmood ka hor taariikhda doorashada. Halkaasa arrimuhu marayaan. Waxaanu arkaynay maalmahan baraha bulshada oo laleeyahay komishinkii doorashooyinka ayaa la habsaamay liistadii. Komishinka doorashooyinku liistada xisbiyada iyo ururada iyo isku biiristooda iyo hanaanka waxaa mas-uul ka ah guddidaas. Guddidaasina siduu qodobkaasi dhigayo waxay haystaan 60 maalmood ka hor doorashada inay noo soo gudbiyaan liistadaas. Marka waa la hayaa, waa la wadaa. Waxaanu jeclaan lahayn dadka baraha bulshada arrimaha gelinaya muxuu ahaa jahwareerka inay ka daayaan oo xeerarka isu akhriyaan, oo qof walba iyo institution kasta loo daayay shaqadoodii. Institutionka guddida ururada shaqadoodii bay wataan, Annaguna nu daynaynaa, markay noo soo gudbiyaanna waynu ku hawlgelaynaa.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gungunaanida gabagabaha wararkaa soo daawateen. Warkan wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishin kule magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Warsamo Lacdheer. Warka xigeenta isugan doono Warsamo Lacdheer iyo barbaarta SBC oo dhammaantiin kaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.